Kulankan oo isugu jiray mid lagu soo dhaweynayay ardada cusub ee Jaamacadda Muqdisho kusoo biiray iyo gabagabaynta toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan bahda waxbarashada, macalimiin wax ka dhiga kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo ay qayb ka ahayeen madaxda sare ee Jaamacadda Muqdisho. Dr Maxamed Xasan Nuur oo ah diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho ayaana ka hadlay madasha.
Oo xafiiska annaga uu qabtaa, waxaa dhici karta laba arday oo walaala inay jaamacadda soo galaan. Duruuf baa jirta, waa habka ay jaamacaddu scholarship ku bixiso. Laba arday kasta oo walaalo ah oo jaamacadda dhigata, marka laga reebo kuliyadaha qaarkood oo duruuf looga reebo, insha Allah waan rajaynaa, waxay leeyihiin qiimo dhimis 3% meelood ayaa mid kasta laga dhimaya. Waxaa shuleefaha oo ardayga lagu caburiyo oo la dhaho ma hadli kartid, darajaan kaa goosani, jaamacaddaan kaa ceyrini. Cid jaamacadda ka ceyrin karta arday male, waa xor ardaygu isagoo sharaf leh.
Hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Muqdisho, Mudane Cabduqaadir Sheekh Maxamed Maye, ayaa dhankiisa tilmaamay in Jaamacadda Muqdisho ay qayb ka tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee ku yaala Bariga Afrika.
Kuliyadda shareecada iyo qaanuunka aanan iska ilaawin, sidaad og tihiin. Sidoo kale kuliyaddaas waxay leedahay iyadana meelihii loogu talagalay ardada sharciga iyo qaanuunka in ay ku baraatikeeyaan. Waxay leedahay maxkamado loogu talagalay oo kuliyadda dhexdeeda ku taal. Waxay leedahay xarun caawisa dadweynaha ka saacida xagga arrimaha sharciga. Yaanan ilaawin kuliyadda culuumta siyaasadda iyo iclaamka. Kuliyaddaas iyadana sidoo kale ma aha oo keliya mid nadari ah oo maktabadda keliya ku kooban. Waxay leedahay baraatig, waxay leedahay idaacaddii ay ku tababaran lahaayeen.
Madaxa xiriirka Jaamacadda Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Brofesor Xuseen Maxamed Ciise Liibaan, ayaa dhankiisa tilmaamay.
Waxaan leeyahay ardada jaamacadda sanadkan doortay, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Wixii kelimad ah iyo dardaarana waad soo qaadateen. Nidaamka jaamacadda iyo habka diraasiga ah waad qaadateen. Kelimaad iyo muxaadaraad wacyigiina iyo nolosha iyo meesha loo socdo iyo hayaanka idiin sheegayo dakaatiro iyo asaatido kala duwan ayaa idiin soo jeediyey. Waxaana dhex fadhiya akadeemiyadii qaybaheeda kala duwan oo ugu sarreeya Doctor Cali Daahir iyo cumadadii ayaana ag jooga oo aad barateen oo aad yacni magacoodana hadda uu ku hadlaayay Ustaad Cabdiqaadir Sheekh Axmed Maye.
Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuukar, ayaa tilmaamay in Jaamacadda Muqdisho xarumo kala duwan ay ku leedahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto, qaybna ay ka tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee laga yegleelo Soomaaliya. Waxaana uu bogaadiyey ardada cusub ee jaamacadda kusoo biirtay.
Ruux aniga ammaanaya waxaan rabaa inuu ammaano Muqdisho University. Waxaa la rabaa in la ammaano Doctor Liibaan iyo Cali Daahir, waa dakaatira daban iyagoo arday yaryaraan ogaa. Marka magacii baa afka iga xaday, alasaatida way hadda. Markaan Cali Daahir leeyahay, waxaan rabaa inuu xusuusto isagoo dhallinyaroo kuusan oo aniga aan la ciyaaro oon raba inuu nin weyn noqdo, aan rabaa inuu xusuusto. Saasaan Cali Daahir u leeyahay, laakiin waa hadda maanta waa doctor waaye, waa ogtiin. Saa daraaddeed idinkuna sidan oo kale aad noqonaysaan.
Jaamacadda Muqdisho ayaa qayb ka ah jaamacadihii ugu horreeyey ee laga furay geyiga Soomaalida, waxaana ka aflaxay arday kala duwan. Jaamacaddu waxay qayb ka tahay jaamacadaha farakutiriska ee bixiya darajooyinka kala duwan ee cilmiga sida master, PhD iyo bachelor. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.